Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay soo qabteen shakhsi la tuhmayo inuu bixiyey qishka imtixaankii dugsiyada sare ee dalka, kaasoo wasaaradda waxbarashada habeen ka hor ay hakad gelisay, islamarkaana uu ka dhashay dibadbax caraysan oo ay sameynayeen dad u badan arday.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen shaqsi lagu tuhmayo inuu yahay ruuxii fidiyey imtixaankii dowladda ee dugsiga sare. Bashiir Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in baaristan oo ay sameysay hay-adda CID da in gacanta lagu soo dhigay Jamaaludiin Xasan Xirsi oo 29 sano jir ah, islamarkaana ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, laguna tuhmayo inuu yahay ruuxii ka dambeeyey imtixaankii la faafiyey ee dowladda Soomaaliya ee dugsiyada sare. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xusay sidoo kale in ay ku daba jiraan shakhsiyaad isugu jira ganacsato iyo kuwo kale oo lagu tuhmayo inay ka ganacsadeen imtixaankii wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno shacabka ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardaydii imtixaanaadka gelaysaba in hoggaanka baarista dembiyada ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Jamaaludiin Xasan Xirsi, 29 jir ah, kana shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, oo lagu eedeynayo inuu faafiyey imtixaanaadkii ama bixiyey imtixaanaadkii loogu talagalay shahaadooyinka dugsiga sare. Baaristaas waa bilow, waana socotaa. Wixii baaritaankaas ka soo baxa oo qoto dheeraanaysa, wixii ka soo baxana waxa loo gudbinaya insha Allah idinka Ilaahay maxkamadaha sharcigaa la horgeenaya. Wax allaale wixii dembigaas ku gacan yeesha, ama ka bixiya ha noqoto, ama ka webbage keliya ha noqoto, ama mid ka ganacsada ha noqdo, waxay noqotoba insha Allah idinka Ilaahay waa la horkeenayaa in laga jaaseeyo dhibka ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaasatan qaranka ay gaarsiiyeen, waalidiinta gaarsiiyeen, ardaydii masaakiinta ahayd ee iskoolkaas baranaysay Allah ka dhigo, ganacsatadii iyo dhaqaalihii hoosu dhacay shalay keliya ee ardayda mudaharaadka sameynaya ha noqoto, in laga jaaseeyo oo maxkamadda aanu geyno ayaa ciidanka booliis ka go'an.
Madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in mid sharci ah uu yahay xarigga lagula kacay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaan booliisku ay xireen in uu ku xadgudbay jiritaanka Somaliland, sidaas darteedna xariggiisa ay tahay mid sharci ah loona maray sifaha sharciga u fasaxaya booliiska inay waa sifaha booliiska u fasaxaya sharcina uga dhigaya inay soo qabtaan cid kasta oo si aan sharci ahayn ugu xadgudubta jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, sida uu warka u yidhi. Jawaabta madaxtooyada Somaliland ayaa imaaneysa iyada oo saacado un ka hor guddoomiyaha golaha wakiilada ee waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku aadan inay xadgudub ku sameysay xildhibaan xasaanad huwan oo aan si aan sharci ahayn booliisku ay xabsiga u dhigeen. Laakiin afhayeenka ayaa sheegay in dhammaan eedaha lasoo bandhigay ay xalaaleynayaan xarigga xildhibaankaasi.
Sidaa awgeed waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa gefkaa cad ee qaranka laga galay ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu doodda ka keenay, sharci darradana ku tilmaamay, soo macnaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo in 18-ka May ay tahay maalin madow. Haddaba nin kale ha la sii daayo iyo kaka doodaya ee guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kowga ka yahay, 18-ka May ma maalin cad baa mise waa maalin madow? Hadalkii golaha wakiilada marnaba layskuma diidanayn in xildhibaan Dhakool uu gef qarankan ka galay, balse waxay hadalladoodu daaranaayeen habkii loo maray qabashadiisa. Arrintaa fasiraaddeedu waxay u taallaa labada hay-adood ee xiraalinta iyo sharci dejinta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka amniga ee Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka xarumaha degmooyinka ee gobolka Banaadir kadib markii shalay weerar lagu qaaday xarun degmo oo ku taal Muqdisho.
Cabsi ayaa ka jirta xarumaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii shalay qarax gaari loo adeegsaday lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen afar ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida saraakiisha booliiska ay xaqiijiyeen. Horey Al-Shabaab waxay u qarxiyeen xarumaha degmooyinka Wadajir, Howlwadaag iyo Hodan, halkaasi oo ay ku dileen dad badan oo shacab ah iyo qaar maamulada la shaqaynayay, halka shalayna ay qarxiyeen xarunta degmada Warta Nabadda. Xarumaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa ka jirto cabsi la xiriirta dhanka ammaanka, waxaana lasoo dhigay ciidan badan oo booliis ah si loo adkeeyo ammaanka xarumahaasi. Xarumaha qaar ee degmooyinka ayaa la sheegayaa in durbe shalay lagu bilaabay dhismo difaacyo ah oo ka fog xarunta degmada, si gaadiidka goobahaasi loogu soo baaro kadibna loogu soo fasaxo xarunta degmada inay galaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah oo booliisa la geeyo xarumaha maamulada degmooyinka si ammaanka gacan bir ah loogu qabto, islamarkaana aanay suuro gelin in falal liddi ku ah dhanka amniga ay ka dhacaan xarumaha degmooyinka maamuladooda ay ku shaqeeyaan. Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii shalay oo ay ku geeriyoodeen afar ruux oo shacaba, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen xubno ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda oo uu ku jiro xoghayaha degmadaasi oo lagu magacaabo Cali Aadan, kaasi oo mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho dhaawaciisa lagu dabiibayo. Ammaanka magaalada Muqdisho oo bishan barakeysan ee Ramadaan dowladdu ay si weyn u adkeysay, islamarkaana ciidamada booliiska koontaroolada ay ka joogaan magaalada gudaheeda, gaadiidka si weyn loogu baaro, islamarkaana gaadiidkaasi iyo shakhsiyaadka wata su'aalo adag la weydiiyo, ayaanan ilaa hadda la ogeyn gaarigii shalay ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda halkii uu soo maray, iyadoo aanay jirin booliiska wax macluumaad ah oo dabagal ku aadan oo arrintaasi ay ka bixiyeen.
Maamulka Galmudug ayaa shir degdega waxay isugu yeereen wasaaradaha waxbarashada ee dalka.
Kadib markii habeen ka hor wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo gebi ahaanba baabi'iyey imtixaan 3 maalin u socday qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee xilligan dhammaynaya fasalka 12aad ee dugsiga sare, ayaa maamulka Galmudug wuxuu ku dhawaaqay shir deg deg ah isugu imaan doonaan qaar ka mid ah ama wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug, Maxamed Deeq Cabdi Falko, ayaa shaaca ka qaaday in shirkaas oo noqon doono mid wadatashi ah si xal looga gaaro muranka ka dhashay imtixaankii uu joojiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre.
Wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka in kulan deg deg ah laisugu yimaado si muxuu ahaa loo badbaadiyo in ka badan 30,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo ah ubaxii dalka, loona muxuu ahaa loona helo xal waara loogu helo arrimahooda, si yacni muxuu ahaa dhibaatada iyo qalbijabka gaaray muxuu ahaa loo xaliyo. Waxaan ugu baaqayaa in kulan deg dega laisugu yimaado. Runtii waxa weeyaan waa midda hadda ka hadlaya, waxa weeyaan in arrimahan oo jiro o dhan laisaga yimaado ciday qusayso, hadday tahay heer state iyo heer federaal, muxuu ahaa si xal waara looga gaaro haddii ilaa yidhaahdo. Waana mid muxuu ahaa kulan deg deg ah lasaga imaan doono cidday qusayso o dhan, in yacni muxuu ahaa ardada Soomaaliyeed muxuu ahaa wax alle wixii xal u ah dantooda ku jirto oo danta caamka ku jirto oo danta qaranka ku jirto in la sameeyo haddii ilaa yidhaahdo. Kolley go'aanka wuxuu noqon doonaa mid loo dhan yahu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa mid ka turjumaya maslaxada dalka iyo muxuu ahaa iyo ardada Soomaaliyeed haddii ilah yidhaahdo. Wuxuuna noqon doonaa haddii ilah yidhahdo muxuu ahaa go'aan lagu farxo haddii ilah yidhahdo. Wuxuuna noqon doonaa mid u dhimrinayo ardada Soomaaliyeed haddii ilah yidhahdo.
Shirkan deg dega ah oo ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug islamarkaana isugu imaan doonaan wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada ee tan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah cadaadiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre cadaadiska lagu saarayo, kaasoo ku aadan kadib markii uu ku dhawaaqay in la joojiyey gebi ahaanba imtixaankii muddada saddexda cishaha u socday ardayda xilligan dhammaynaysa dugsiga sare. Waxaana sidoo kale jirtay in arrintaas ay ka dhasheen banaanbaxyo ka dhacay Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya.
War haddana soo gaarayna waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Fursade. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi oo Fursade ku magac dheer in uu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan maanta u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade in uu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Inta uu ka midka ahaa la taliyayaasha, wuxuu Doctor Fursade muujiyey inuu yahay shaqsi hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo ay u dheer tahay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu xilkan culus u fududeeyo. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale u mahad celiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Marwo Doctoresa Aamine Siciid Cali oo uu ku tilmaamay inay ahayd qof waqti badan gelisay u adeegidda dalka iyo dadka. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOM ayaa waxay isla garteen qaadista dagaal cusub oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Kulan wada qaatay madax ka socota ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo madax ka socota xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa kulan ku wada qaatay madaxa howlgalka AMISOM iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo madax kale oo ka socotay Midowga Afrika ee AMISOM. Fadhiga ayaa lagu go'aamiyey in ciidamada dowladda iyo AMISOM ay abaabulaan qorshe ciidan oo cusub oo lagu tegayo deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale in go-doonka laga qaado degmooyinka isku socodkooda ay joogsadeen. Ambasador Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay guulo muuqda ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu xusay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay awood u leeyihiin in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay ku sugan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay qaadato mas'uuliyadda sugidda ammaanka. Waxaad aragteen Sabiib oo Soomaalida ay qabteen, waxaa sidoo kale aragteen Bariire oo ciidamada Soomaalida hadda ay gacanta ku hayaan. Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waxay aada ugu dadaalayaan sidii ururka Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkaas waxaa yidhi Ambasador Madeira. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa dhankiisa sheegay inay heshiiska ay wadagaleen labada dhinac ee xukuumad ahaan diyaar u yihiin in ay fuliyaan. Madaxa AMISOM waxa uu ka dalbaday in lagu dhaqaaqo howlgallada ay qorsheeyeen si waqti kale oo dheeraad ah aan loo bixin.